Guddoomiyeyaasha labada gole ee golaha guurtida iyo baarlamaanka Somaliland oo habeennimadii xalay ahaa ka hadlay munaasabad casho ah oo lagu xuseeyey xuska 18-ka Mey, islamarkaasina ka dhacday madaxtooyada Somaliland, ayaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu sida xuska 18-ka Mey qaranku u weyneeyo loo weyneeyo maalmaha kale ee qaranku leeyahay ee ay ka mid tahay 26-ka Juun iyo maalmaha kale.
Waxa weeye saddex taariikhood baynu leenahay. Mid waa Daraawiishtii, midna waa 26-kii Juun, midna waa 18-kii May. Saddexdaa taariikhood baa Soomaaliya leedahay. Marka waxaa laygu horreysiiyey anigoo ka wakiila Daraawiishta in laygu horreysiiyo. Madaxweyne, saddexdaa taariikhoodba waxaan rabnaa in la xuso oo lagu dhigo iskuullada. Daraawiishtana 26-ka Juun xaflad baa loo sameeyaa casho ah. 18 Mayna xafladdii weyneyd baynu ka dhiganay. Daraawiishtana iyadana cashaha loo sameeyo marka ay timaado. Dadku waxay ku faanaan, ummad waliba waxay ku faantaa taariikhdeeday ku faantaan. Taariikhdana waxa weeye waa in la xusaa. 18 May waxa weeye taariikh Somaliland wada leedahay, cid waliba ay leedahay, la goostay inaynu ka dhigano 18 May maalintii aynu xornimada kala soo noqonay Soomaaliya. Shalay waxaan cafiday maxaabiis 570. Qolada darafyadu waxay soo weydiiyeen imisaynu ku leenahay maxaabiista la sii daayay. Dabeed waxaynu kolle wax waa ku leenahay, laakiin waa layna ka badan yahay. Waxay u badan yihiin gobollada dhexe bay u badan yihiin baan ku idhi, laakiin dee kolley wax waa ku leenahay. Laakiin waxa uu meesha ka muuqata in wax la wada leeyahay inay ka muuqato, oo haddii dadka la laynayo qaar la laayo darafyada, haddii la janaynayana wax la siinayana in wax la siiyo.
Dhinaca kale, Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu dhaliilo u soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, isla markaasina uu ku dhaliilay ka maqnaanshaha madashaasi ee guddoomiyaha xisbigaasi Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Intaa mid baynu nahay axsaabtay, inta kaloo dhan isxagxagta, laakiin maalintaa walaalaatiin mid baynu wada nahay. Kubadda meel baynu ku wada dhalinay, qarannimadeennana waa ku ilaashanay. Inta kaloo dhan isxagxagta. Cabdulqaadir waxaan leh ereygii ahaa ee maanta haaraanna gaadhay, dee waa idin gaadheenoo ilaa intaa Cibro keenaysaan maalintaa waa idin haaraamaynaa, waa idin iifan. Marka waxaanu leenahay, Cabdulqaadirow, maad orod yaraa jirin, orodka ka sii badan. Ilaahayna waa kugu guula, waa idinku guulaynay. Waddanina maahe, Waddani waa wada jooga. Wuxuunaanu haysanaa waa Ciro iyo halkan waanu maalinta qaranka ka arag waaya.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.